Annagu 1400 sano ka hor baan xorownay. 1400 sano ka hor yaan xorownay. Yaa Ilaahay Nebi Maxamed noo soo diray litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraadi alcasiizi alxamiid. 1400 sano ka hor yaan xorownay. Ilaahay Nebi Muxamed noo soo diray oo mugdiyaalkii naga saaray, mugdigii qabyaaladda iyo mugdigii gaalnimada iyo mugdigii sanamka iyo mugdigii isdilka iyo mugdigii isnacaybka iyo mugdigii khamrada iyo xaaraan oo dhan, ila nuur, iftiinkii tawxiidka iyo walaalnimada iyo islaamnimada. Yaa waryaa, yaa Soomaali ku dhacay? Waryaa, waana la ka haybaysan jiray. Afrika oo dhan baan xoraynay. Soomaali, war Soomaali, war maanta aniga Yuhuudi ima dilayo, Kiristaanna ima dilayo, Soomaali baa i dilaya, Soomaali baa i dilaya. Oo waxaa la fahmay dadka kanu dad lamida adduunka ma jiraan, dad ka geesisan oo ka xiniya badan oo ka karaamo badan oo ka karti badan oo ka codkarsan oo ka dhiiran oo ka wax soo saar badan oo ka santaagsan oo ka diidiisan ku neefla inuu gumaysta aan ogolayn aan Soomaali ahayn ma jiro. War waa la jabin waaye. War bal qarnigii waxaad gelisaa Google-ka Saciid Mogadisho iyo Cabdiraxmaan Mogadisho haddeertan geli. Waa qarnigii 14aad. Ereyga Muqdisho Madagaskar bay ka timid. Yaa Madagaskar xukumay? Soo Soomaali maahayn? Soo boqortooyadii Ujuuraan maahayn? Waa xukuntay. Yaa xukumay Tanzania ilaa Mozambique iyo Zambia ilaa Seychelles? Yaa xukumay dal xeebahan oo dhan? Yaa xukumay? Soomaali xukuntay. Boqortooyadii Ujuuraan yaa sharaf iyo karaamo. Hawiyana ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Isaaqna ma ahayn, qabiil jiray ahaayeen oo Ajuuraan la yidhahdo, boqortooyo ah, geesiyaalah. Yaa jebiyey? Soomaali. Dir iyo Daarood baa jebishay, Soomaali baa jebisay oo gaalkii Burtuqiiska ah u heliyey. Burtuqiis yaa u yeertay? Kristaan Katholigii Amxaaradaha baa u yeertay. Ila Soomaalidii baa jebisay oo laysay. Ilaa Amxaarka waa ka adagnahay, Kenyaatigana waa ka adagnahay, Yuhuudkana waa ka adagnahay. Wallahi aladii laa ilaaha hayru, kulligood waa ka adagnahay. Iyo Carabka xunku najiska Imaaraadka ah, lacnatullahi cala Alimaaraat. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma calayka bilimaaraat fainahum laa yucjizuunak. Ilaahay waa baabiyey, dukun daakun buu ka dhigay. Iiraan alla inku sallid oo gaala alla inku sallid. Ummaddii oo dhan baa ka carartay, dhaqaalahoodii baa burburay, ummaddii baa ka carartay. Laga carar, lagu kala carar. Ilaahay idin burburi. Waxa weeyaan Katoliga Itoobiyaanka baa u yeertay. Etoobiyaan iyo Kenyaatiguna maalin walba gaaladay ku hayaan muslimkana nala ka qabto. Markaasaa nala baabi'iyey. Waxaa la yidhi Soomaali lama jabin karee, sirtoodii baa la fahmay, aan isku jabinaa la yidhi. Waa kii gaalkii Vasco da Gama a ka yimid, Bortuqiiska ahaa. Walaalkiis Soomaali baa dishay Vasco da Gama walaalkiis. Waa kuwii dagaaladu ka dhaceen ilaa iyo Saylac, ilaa iyo xeebaha Soomaaliya o dhan waatay ka dhaceen. Boqortooyadii Ujuuraan markii la jabin waayey, waxaa la yidhi Soomaali alaysu adeegsado. Soomaali baa laysay. Hawiye iyo Daarood iyo Saaq iyo Dir iyo Daarood baa boqortooyada Ujuuraan laayay oo jabiyey. War Sayid Muxamed yaa 21 sano casharo u dhigay Ingiriis, waa la liijin waaye. Yaa loo adeegsaday? Soomaalaa loo adeegsaday. Soomaali baa jebisay. 77 yaa Soomaali Haraya Hawaash Addis Ababa salkeeda gashay iyo Nairobi salkeeda galeen, saa u jibaaxeen. Allahuma arxam Muxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiso. Ilaahu sayidkii u naxariiso. Ilaahu boqortooyadii Ujuuraan u naxariiso. Ilaahu intii ha soo halgantay Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba Ilaahu u naxariiso. Waa la jabin waaye, Soomaalaa lagu jabiyey. Daarood baa hoggaanka qabtay. Nairobi baa laga bilaabay. Waxay u qabaan Soomaalidu in meesha balaayadu ka bilaabatay inay ahayd Addis Ababa. No, Nairobi.
Nairobi baa lagu aasasay jabhadihii Daarood ee gaalada raacay ee caawa aan waxba ka haynin, guri baa iyo gablan. Hawiyay keeneen, Saaq bay keeneen, kuwo kaloo Daaroodoo SBM ay keeneen, SDF, SBM, USC, SNA, balaayo. Jenaraaladii baa tegey Soomaaliyeed. Ciidamada Amxaaradu habeenkii ma dagaalami jirin. Meesha gabalku ugu dhacay Amxaara fadhiisan jirtay. Yaa baray in la guureeyo? Soomaali baa baray, Soomaali baa baray. Say u soo wadeen oo u soo wadeen, madaxtooyadii fariisiiyeen. Gabre, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska Gabre iyo safaaradda Etoobiya u dhexaysay. Markaasuu qabiilada Soomaaliya isu keenaya. Jenaraal baa Baydhabo fadhiya, mid baa Garowe fadhiya, mid baa Hargeysa fadhiya, mid baa wuxuu fadhiya Kismaayo, mid baa wuxuu fadhiya, lix jenaraal, mid baa Xamar fadhiya. Markaasaa nin kastoo halgamaaya lasoo qabtay, qabiil kasta uu yahay. Markaasaa nin kastoo haldoora la dilay, caalimka, sheekha, ganacsadaha, wasiirka, xildhibaanka, abwaanka, qaarna laga wada guray, jawaan lagu ridayaa, la gudbinayay. Waa meesha walaalaheen ogaadeen marka la dhaho, war gaalada Amxaarkaan iska dhicino, maya adaa i dhiibay oo yaan la dhiibin oo yaa xukumay Garawe iyo Cabudwaaq iyo haddii la gudmayo Matabaan iyo Hiiraan iyo Xamar iyo meeqa Hargeysa iyo meel walba yaa xukumay? Zanaawi baa xukumay. Laakiin kuway soo qabtaan Zanaawi iyo Amxaarka loo geeyo, Amxaarku intuu sii daayay u dhahaa, arka kuwaas waa cadowgiin, anaa walaalkiina. Markaasuu sii dayn jiray, ciidamo ka dhigan jiray. Hadhowtu wuxuu soo gelayaa asaga iyo miiqan xuduudka, xuduudka. Ma arkin Ibraahim Dheero ku haya xuduudka, xuduudka? Waa nin wadaad, ogow. Yaa alla yaqo oo kuwa waa laftaha xuduudka, xuduudkee? Xuduud baa ku haray. Maxaad ka haysa? Maxay ogaadeen ka hayaan caawa haddii laakiin waa la adeegsaday. Cabdiilay baa lagu xasuuqay dadkiisii, kuwii ka horreeyey baa lagu xasuuqay. Aawa Cabdullaahi Etoobiya? Aawa fulaan kii ugu horreeyey? Aaway kulligood? Meeye? Gam baa laga dhigay. Ilaa Amxaaradu waa dowladda kaliya oo jaajuuskeeda xabad ku abaalmarisa. Dil waaba dil. U fiirsa Cagjar waxay ku sameeyaan, xilkay ka qaadeen, waana xirayaan ama waa dilayaan. Meel ku qoro aniga. Nimankii Daarooda gobolkaas eegan jireen waa laga wareejiyey. Carada Yuhuud baa soo gashay, dadkii kalea la kiciyey minority-ga ahaa. Haye, war waxaan yaaba meeshaan ka dhaqaaqa ogaadeen soo maa. War bal geesahoo dhan baa laga xalaya, laga ilaaliya, ummaddaa lagu kiciyey. Isaaqi baa lagu diray, Habargidir ku dir, Mareexaan baa lagu diray, Garaa lagu diray, Soomaali o dhan baa lagu diray, Dir baa lagu diray, Jaarsaa lagu kiciyey, Shiikhaal baa lagu kiciyey. Sooma ogaadinka soo maaha? Afar ninna waa loo kala dhow gobolladii. Ow ina shido Dir or gobol u jara, ow kan Ciise gobol u jara, war kan kalena maaragtay Dagoodiga gobol u jara. Afar gobol baa wixii laga dhigayba dhexdaa la geliyey. Xataa dhinacan Somaliland waa Isaaq waa laga jaray oo gobolka aysan shuqul ku lahayn baa laga dhigay. Shilaabo Arsabaa lagaa xukumaa, ama Jarteen laydinma xukumaa, xagga bari xagga laydinka xukumaa. Mareexaan nimankan idinma soo dhowaan karaan haddii Ilahay ku idmaa. Ogaadeen nin walba tuuladiisaa joogo, car car u dhowaada. Mareexaan car u dhowaada, waa gaalkii baa lagow. Ha Shabaab baa soo mara may shufta yallam buu leeyahay. Maxaarkii Mareexaan kula sharaxay wuxuu leeyahay, haye shufta yallam. Maxaarkii baa saas ayagii kubad ugu cayaaray. Dirgix bay marka ku jiraan ayaguna. Marka maarta, war walaalow, gaalkana maxaarkaan iska dhicinno. Maya, gaalkaaba ii kaa dhaama anigii buu leeyahay, waa walaalkay ogow. Gaalkaasaa ee gaalkii dalkii kaa marooji, waxna ma haysid, dadkaagiina kugu dir. Olef olef aniga war kaalay gaalka iska dhicin baan kugu haya. Weli bartaydii baan taagnaa, wallaahi baanan isbedelin. Tabtii baan qorigay u sitaa iyo billahi iyo tallaahi. Tabtii baan halgamaa u ahay ilaa aan ka dhinto. Nairobi soo deg, Ilaahay waa kaa maangala gaal inaan hoos fadhiisto. Lacnatullaahi calaa Ruto iyo wixii hoos fadhiya. Kaala imow, kaala u imow Abeeye Arsababa imow. Yaa la khaldayaa sidii Cawke iyo Khaliif Galaydh sunta loo siiyey. Kaala anigana ii sii. Adoo galgalanayaa lagu arkaya. Yaa maxaana ku halmaamaysa? Ma Cawke oo marka diyaaradaha iyo ciidamada la isgalo Taliska muqlaysan ee Xabashida ee ulaha buucbuuca ku tukubahaya oo maanta weerar ba'an ku soo taliska muqlaysan cawke. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul. Ilaah ku naxariiso. Waxaan idin leenahay, gaal idinma kala jeclaa, wallahi la idin kala jeclayn. Dalkeennii waa burburinay, ummaddeennii waa laynay, innagii waa islaynay, waa isnacnay, weli baan iscaayaynaa, waa isla qumannahay. Ilaahay hortiisii maxaa noo yaalla? Adduunkii maxaan ku haynaa? Wax aan hayna ma jirto. Qabiil guulaystay ma jiro. Kulligeen doontii baana liqday. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, walaalooba. Aan ku gebagabeeyo: walaalooba. Dhufaysyadan aad isugu jirtaanne ka baxa. Waxaan ka codsanayaa beesha sharafta leh ee Dhulbahante ee gobta ah, yaa ee gobta ah, ilmaarayaalow, garaadyadow, inta caawa isu tagtaan nimankaa maxaabiista oo Isaaq ood haysataan, yaa xoolamiinaa waayin. NGO iyo hay-ad lacag looga raadsado maxaabiis baan haynaa iyo xabsi laydiin dhiso oo dhowr shaqaale ah maaragtay, waxba ka heli maysaan faa'iido. Ilma adeerayaalow, inta caawo garaadyadiinnu iyo gobtiinnu inta shirtaan, yaa nimankaas Isaaq ee idiin xiran sii daaye. Bilaaba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaarishay, nimankaa Isaaq ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا, waa kuwii gaalada ahaa ee la soo qafaashay, yaa kuwa mu'miniinta xoolahoodii iyagoo jecel iyo dacan bay siinayaan oo naftooda ka doorayaan. Waaba nin Muslim oo in adeerkaa Soomaaliya. Dhulbahanta uu nimankaas sii daayey. Sharfa, cimaamad saara, xaal mariya, basas ku rara, nin walba jeebabka u buuxiya, carruurtiisa iyo gurigiisa iyo haweenkiisa iyo naagtiisa u sii daayey. Soo waxa caawa in ka tegay ina Quuja maaha, ina Quuje jenaraaladii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaa la bumbuuninaya, markaasaa habarta keliyo qaylinaysa, markaasaa odaga keliyo qaylinaya, ina Quuje, suxufiga keliya ina Quuje, shiikha keliya ina Quuje, odaga keliyo hadlaya ina Quuje, idaacadda keliya ina Quuje, ina Quuje. Maxaa gabar waa cidda ay u dhaxdo, gabar waa ninkeeda iyo reerkeeda iyo qoyskeeda. Nin Isaaqa maaragtay sagaal carruura ka dhalay, waana ehelkeedii. Maxaa kale marka? Maxaad la qaylinaysaa? Maxaa wax waaweyn looga dhigaya? Ina Quuje, ina Quuje, dembigeeda Allah dhaafo, iska daaye. Reerkeedii u tagto, ummaddeedii bay u tagto, daaye, ha tagto. Idinku dantiinna garta, Dhulbahanto. Waxaan la yaabay gabadhaas sida loo bumbuuniyey iyo hal eray oo ay ka hadashay oo aan loo xoogga loo saarin qadiyaddii Soomaali Weyn. Anigu waan ka tanaasulay. Annagaa aaminsan Soomaali Weyn, Greater Soomaaliya inay xorowdo oo gaal ka xorowdo. Annagaa aaminsan, Soomaali kasta aaminsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo diin leh oo iimaan leh oo Ilaahay rajo ka qaba subxaana wa tacaala iyo aakhiro. Intaas qof ka falanqooday war Soomaali Weyn baan nahay ma jirto. Mid walba inta koofiyad kuu soo xirto maanta o dhan gabadhaas buu ka hadlaaya. War ma dumar baa laga hadlaa? Teeda kale, hadday tiri dalkaygii baan u soo noqday, maxaa ceeb ku jira? Soo dalkanagii maaha Hargeysa? Soo Burco dalkanagii maaha? Soo Berber dalkanagii maaha? Soo dadkanagii maaha? Soo ummaddanadii maaha? Maxaa ceeba ku jira? Bal waxa ceeba ku jira dalkaygii baan u soo noqday iyo dadkaygii baan u soo noqday iyo qarankaygi? Dee waa qarankaygi, anigaba waa qarankaygi, waana dalkaygi, waana dadkaygii, waana jeclaa, mana nibci oo yaan dembi ka gala haddaan intaas dhaho. Waxaa weeye marka, walaalayaal, Dhulbahante Waa dad gob ah weeye, dad sharaf leh weeye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta dagaal lagu wado dadkaas bal u fiirsada. War inta dagaal lagu waday, war bal u fiirsada. War wax la qariya qurun baa ku jira. War waxaa la yidhi Majeerteen iyo Isaaq oo Imaaraad dekadahoodii iyo dhulkoodii iyo raggoodii iyo wax walba ka qaatay, yaa la yidhi kuwan dhexda ku jirane aan ka takhalusno. Se waxaa loo bixiyey disputed area, waa dad la haystayaaloo lagu muransan yahay. Okay, halkaa istaag. Marka maxay galabsadeen? Waa Daraawiish, Dervish, taariikh bay leeyihiin. Niman laandheerayaala weeye, niman geesiyaala weeye, waa niman aan gabban. Amxaarku waa yaqaanaa, Talyaanigu waa yaqaanaa, Faransiisku waa yaqaanaa, Maraykan waa yaqaanaa, Yuhuuddu waa taqaanaa, Ingiriis waa yaqaanaa, baaraale Imaaraad waa yaqaanaa, Soomaali waa taqaanaa. Dervish Dhulbaanto keliya maahan, Soomaali weyn bay ahayd, ha u badnaadeen. Qabyaaladna ma yaqaanaan. Ninka Soomaaliga halkaasu saaranaya Dhulbaanta, qabiil kasta uu yahay, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba. Waa maxay galabsadeen? Waa Kurdiyiinta Soomaaliya, Africa. Salaxudiin Al-Ayuubi, ninkii Almasjid Alaqsa xoreeyey, dadkiisa ilaa hadda qaar Ciraaq baa la raacsiiyey, qaar Urdun, qaar Turki, qaar maaragtay Suuriya, qaar Sacuudi. Waa la jarjaray, looma ogola dowlad, waa loo diiday. Dhulbahante waa xudunta Soomaaliya iyo Afrika, saldhigga haliyeyga weeye. Waa laga argoosanaya. Yaa ka argoosa? Ingiriis. Gaalka Ingiriiskaa kuma halmaamin, wallahi USA ku halmaamin. Dowladnimaan rabnaa, Soomaaliyaan rabnaa, calanka Soomaaliyaan rabnaa. Kii Daarood ma rabo, kii Hawiye ma rabo, kii Isaaq ma rabo. Ayagii baa laysku kicinayaa. Divide and conquer, shilimo, daroogo, xashiish, xil, jago, xildhibaan, safiir, yaa NGO, mukhaabaraad, lacag doolaraa lagu furfurayaa. Heer garaadyada lacaga laga dharjiyo, culummada laga dharjiyo, siyaasiga laga dharjiyo, ciidamada laga dharjiyo, saraakiisha laga dharjiyo. Tartiib tartiib. Dhulbahante dembi weyn baa dowladda Soomaaliya ka gashay. Xalaqaniya qurun baa ku jira. Dadka kale oo la yidhi ha la iska ilaaliyo oo fongorta laga dhigay waa beesha Mareexan. Ayaguna xilba looma ogola. Agaasimo ka xayuubi, shaqaalaha caadiga ka xayuubi, wasiir ka xayuubi, xildhibaan ka xayuubi, safiir ka xayuubi, lamaba ogolaba. Waa Mareexaanka xalaasha, ka tuuga tuugu dhalay ma aha, khaa'inka khaa'inka dhalay ee Amxaarka ah, ee Kenyaatiga ah, ee Yuhuudka, ee Mareexaan ma aha. Kooda xalaashaa baan kuu sheegaya. Waatana Amxaaro gaday haysataa, Caabudwaaq bay fadhidaa, meel bay fadhidaa, ma Amxaara iska kiciyaan. Amxaaraa la raacay, kabaandhihi Amxaaradaa la qaatay. Marka waxaa weeye, Dhulbahante waa ubucda Soomaaliya. Dhulbahante la'aantiisne Somaliland wax la yidhahda ma jirto. Soo garaadka ma ahayn ninkii lahaa markay Isaaqu dhaheen laa yaa garaad, asaguna lahaa laa yaa Isaaq? Soo ma ahayn garaadkii? Maaha soo wiilkiisii? Maaha soo aabbihii? Maaha laa yaa Isaaq ninkii lahaa? War nookaadiya Isaaqa waxoogaa oo ka diidanaa. Garaadkuna muxuu yidhi? Laa yaa Isaaq. Soo ma ahayn wiilka kan? Soo ma ahayn garaadka ah? Haddaba Soomaaliya waxaa la rabaa in laga dhigo imaarado yaryar, laakiin dal gooni loo goynayo ma jiro. Meel ku qoro, dal la goynayo Afrikaan ogolayn, adduunweynahana ogolayn, laakiin waxaa la rabaa dal laga dhigo dowlado yaryar oo la googoostay, imaarado yaryar, United Somali Emirates. Nin walba Gooni madaxweyne u leeyahay, laakiin gaashaandhigga iyo militariga iyo arrimaha dibadda iyo dalka Imaaraadka, imaaradaha, yacni dalka dowlad goboleedyada Soomaaliya, saasaa laguu qorsheeyey. Laandiyo yaryar oo laakiin hal dowlad ah. Waana socotaa qorshihii, tanaana ka mid ah deertaan oo tan socota waxaa weeye, yacni in la israaciyo wixii la odhan jiray Somaliland, Daarood iyo Dir. Sooma arkaysa Isaaqiyo maantay shalay lahaa gala dagaalka iyo ka kacaa iyo aabahayba aabbaha cayrsan jiray iyo awowgeyba oo sheekadii bedelay. Walaalaynu nahay, ehel baynu nahay. Ee shalay anaa ku lahay, maxaad iiga yeeli, maxaad igu cayrsanaysa? Waaya ina Quuje oo shalay torrey wadatay oo gaandhari ahayd oo wax dilaysay waa noqot Qadraqaran oo iyaduna wax dilaysay waa tana. Maxaan ku yidhi hadda ka hor? Boqor Buur Madoobe iyo Deni maad ka hadashaan oo dagaalka hogaaminayay oo maaragtay inta Boqor Buur Madoobe boorsa lacaga loo dhiibay la yidhi waa afurkii, suxuurtiina waa soo socotaa. Maxaa ina Quuje ka sheegaysaa? Aaw ninkii dhammaayo dagaalka hogaaminaya oo Isaaq, Boqor Buur Madoobe meeyi? Soo nin Garowa ka dega maayo? Safaarada Isaaq ma laba Majeerteen iyo Isaaq ma kala qaadan. Maxaa marka Dhulbaanto oo laga eedaynaya, gabadha Dhulbaanta laga eedaynaya? Bal ii sheeg. Waxaad fahmaysaa waxa kan, walaalow, fahan. Maxaan waa mashruuc aan dhammaanayn oo dadkeenna la isku dhammaynayo. Dhulbaanta marka waxaa laga rabaa inuu isdejiyaan. Isaaq waa walaalihiin, Majeerteen waa walaalihiin, Daarood waa walaalihiin, Hawiye waa walaalihiin. Ha ka quusanina, Dhulbahantow, inaad raadinaysaan dalkii Soomaaliya la oran jiray iyo Soomaali weyn. Cizadiinnu taasay ku jirtaa. Weligiin ha ka tanaasulin. Xataa haddaad la heshiinaysaan walaalihiin Isaaq, wax la qariya qurun baa ku jira. Dad Soomaaliyeed baana walaalo ah, shaatina isuma xiran karno. Qabiilaynu nahay. Haddaan Somaliland nahay iyo haddaan Soomaaliya nahay iyo waxaan nahayba, qabiilaynu nahay. Qabiil qabiil ka xoog badan ama ka sharaf badan ama ka laandheersan ma jiro. Nin walbana degaan buu leeyahay, midda ka bari iyo midka galbeed iyo midka waqooyi iyo midka koonfureed iyo midka dhexay. War waxeenna aan isku darsanno, cadaalad ku maamulanno, dhiiggeenna joojinno oo mustaqbal fiican ubadkeenna aan uga tagno, khayraadkeenna la soo baxno, batroolkeenna iyo gaaskeenna iyo kalluunkeenna iyo macdinteenna iyo dahabkeenna Carabka iyo Imaaraadka iyo Yuhuudku guranayaan iyo Xabashku inta ka hor istaagno. Innaga naga badane, waxba gacan kuma hayne, aan midowno. Haddaan go'ayno iyo haddaan koonfur la heshiinayno waa inoo baab kale. Innagu horta qabyaaladda halkaan iska dhigno. Waa wax fiican, ceeb maa, ceeb maa. Qalmaroojiskan iyo farahan la taagay lagu hayo ha la dhigo. Wixii hadda waa istaageen, waa yaraadeen. Waxay adduunya meesha adduweyne meeshaan dantii adduweynaha soo gashay. Maraykankii baa ku jira meesha, Yuhuudi baa ku jirta, Ingiriiskii baa ku jira, Yurub baa ku jirta. Meeshaan Hormus baa lasku garaacaya, meeshaan Red Sea baa lasku garaacaya, meeshaan dan weyn baa laga leeyahay. Qalmaroojis iyo qalmarogad iyo weye iyo ma socoto. Kulli cagaha dhigaa la yidhi, calm down. Yeah. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, gabadhan ina Quujaa wada aragtaan, laakiin Addis Ababa waxaa fadhiya ragga la yidhahdo G7, G8, G9 oo Dhulbaanta ah, oo dhaqaalaha Etoobiya waxaa ku jira dhaqaalaha Etoobiya raggii salka u dhigay, wada professor bidaarta halkaa joogtaa fadhiya oo Khaatuma iyo waxaan xataa maaragtay dagaalada iyo maantana wixii ayagii yacni dee safaaradii bay arkayaan, Yuhuudkii bay laftigooda arkayaan, Maraykankii bay arkayaan, Talyaanigii bay arkayaan. Sheekooyin badan oo qarsoon baa jira. Ina Qujana wax ma maamusho, talana ma hayso. Waa gabar Soomaaliyeed oo la leeyahay saan yeel iyo saan yeel, saan yeel, kan yeel, bas bas. Waa wax waa awr lagu kacsanayay maahane. Meeshaan waxaa jira waxyaalo waaweyn ina ogeyn baa jira. Qabiil walba wuxuu leeyahay rag lala tashado oo top ah, top ah buu leeyahay, oo gaalada hoos fadhiya, oo Nairobi fadhiya, oo Addis Ababa fadhiya, oo Washington fadhiya, oo UK fadhiya, oo meel walba fadhiya, oo haddii la kud maayo iyagu maaragtay dadkan marna isku dira, marna joojiya, marna isku laaya, marna joojiya. Caabudo anoo jooga yaa waxaa dagaalantay laba jifo oo Soomaaliyeed oo kale ah Mareexaan iyo Habargidir ama Hawiye. Waxaa isku qaadqaaday Saleebaan iyo Wardhac. TikTok waxaan la kala baxay Facebookayga.
Waagaas anigu Facebook waa shidnaayo. Saa markaan usoo galo kow, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Uhuru Kenyatta soo geli jiray. Wallaahi ba iska daa Zanaawiye, Uhuru Kenyatta number one soo geli jiray. War yaa muslimahay, war dagaalka joojiya, war Ilaahay ka baqa, war wiilashaa iskuula. Wixii baan bilaaba, dhibaataa baa iga soo gaartay iyo aflagaado. Dagaalkii oo dhacaya oo 2 maalmood, 3 maalmood socda, ilaa 40 wiilna ay labada dhinac dhinteen, yaa waxaa soo wacay nin beesha Warradhaceeda oo aan qaraabanahay baa waxaa soo wacay Axmed Cabdisalaam oo aan nin cayra. "Halow hebel, ciddii xagga ahayd baan wacayaa, dhinacaaga jooji, xagga anaa joojinaya." Cabdisalaam nin cayr u ahaa. Wuxuu ahaa ninka Maraykanku uu kala tashado Soomaaliya, maa madaxweyne iyo ma ahayn, yani argixisala dirirka ninka haystuu ahaa. Zanaawi ninka uu la tashadu ahaa. "Halow, dagaalka jooji, dagaalka 30 minutes, 40 minutes gudahood buu ku istaagay dagaalkii. Hadda waxaad arkaysaan doorashadii baa socota oo Mahad Salaad baa tegay Caabud Waaq, Balanbal tegay, Gurceelta xabadii waa istaagtay, oo Xeraale waa istaagtay, oo Sheekh Shaakir iyo xatraynaya. Shaakir iyo xatraynaya yaa tegey, oo Liibaan Shulq baa kasii dara tegay, oo hebel baa tegay, oo hebel baa tegay. Waa meel dad maaragtay meeqaa la isku leynayay, 40 sanaa dadkaa la isku leynaya. Waxaan xasuustaa caawoo kale yaa hotel waxaa hurda Mahad Salaad oo nin Habargidira, Cabdiraxmaan Shakur oo cayra iyo laba nin Habargidira, iyo Kulanajiis oo nin Mareexaan oo reer Kushin, reer Diini Dhusamareeb. Galabtoo kale 80 wiil baa Balanbal ku dhimatay oo meyd ah. Subaxii beer bay inta ku quraacdeen ayagoo garbaha haysta, wallaahi sawir bay isla soo galeen oo garbaha is haysta, oo xildhibaanada markii loo magacaabay, isla markiiba xildhibaan baa loo magacaabay, iyagoo garbaha is haysta ay soo galeen. Come on, waxaa lagu baayac mushtaraya waa dhiiggaaga wey, waa dhiigga Soomaaliga ah. Rag baa daara ku dhista, rag baa ku taajira, ma liibaanayaalka lagu liibaanaa tihiin Soomaaliya. 10,000 baa daawanaysa. Waa nin wariye iska sheeganaya. Lacag muxuu ku cunaa? Ku dhargay, daara ku dhistay, boob iyo dhac iyo qabyaalad iyo xaaraan iyo tuganimo iyo umburyaak. Caawana halkaasi saaran yihiin. Waxa libaaxa diraya waa habarta daycare-ka la home health care. Markaasa gaaladii arkaysa, war naagtan maxay tahay? Oo naagtan food stamp bay cuntaa, guri low income way ku jirtaa, maxay tahay? 30,000 bay ku ciyaaraysaa, waana daycare naagtu. Waa meelaha laga fahmay. 30,000 bay maaragtay diraysaa, dhag diyaaradda, balaayada, libaaxa waxay dirayso. Naa maxaa waxaan kugu wata aayar dilaa kudma xoolaaga iyo nicmadaada maad qarsad? Maxaa libaaxyadan oo maarata balaayada aad diraysid? Maad waxaaga aayar nicmadaada qarsata duqu yahay. Calaa kullin, waa inaad fahantaa dagaalkan rag baa ku liibaana. Bal hooyada wiilkeedii gablantay oo bridge-ka hoos fadhiyo oo alkolaystaha yahay oo aan dugsi fiican geysan oo aan iskuul fiican geysan oo bil walba laga qaadayo 2,000, 5,000, 10,000 laga qaadaya, ka waran dollar gab ama waxba aan haynin ya oo dad tuuga u diraya lacagta. Fiicana fiicana marka islaamnimo iyo soomaalinimo wax lagu qabto. Waxaan xasuustaa habeenkii suuqii, maalintii uu gubtay suuqii Waaheen, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, hal saac gudaheed miyay ahayd? Minnesota waa fadhiya aniga. Maxaan aruurinay? 500,000. Hal saac gudaheed miyay ahayd? Lacagta ugu badan ayaa bixinaya, Daarood baa bixinaya, Daarood baa bixinaya. Wiigii ku xigayna 500,000 baan aruurinay, $1 million. Soomaalinimo. Waxaad arkaysaa abaar ka dhacday Hargeysa iyo Gacga oo Xamar lacag shacab ka diraya, dhibaato ka dhacday koonfurta oo laga diraya, haddii la kudmaayo Hargeysa laga dirayo, biyo ma iyo maaragtay dad qaaday Beledweyne oo Puntland intaasoo baabuur laga soo dirayo, Gedaha dhibaata ka dhacaysa oo loo gurmanayo, Baydhabo abaar ka dhacaysa oo loo gurmanayo. War waxaas maa la wado? Khayrkaas maa la wado? Khayrkaa maa la wado oo laysu gurmado oo laysu hiliyo oo laisbadbaadiyo oo laswalaalsado, qabyaaladda la diido oo xaaraanta la diido oo najisnimada la diido oo tuuganimada la diido oo qarxa la diido oo gowraca la diido oo isku dirka la diido oo naraafufnimada la diido oo gaalraacnimada la diido oo dal iyo dad iyo diin la gadaya la diido oo isku dir la diido oo kursi la marooqsan la diidayo oo ma cadaalad la qaato oo walaalnimo la qaato oo islaamnimo qaato, dowlad wanaag, sharaf iyo karaamo la helo.
Dowlad karaamale maa la helo oo la wada leeyahay, oo nin najisa huraala uusan lahayn iyo koox gooni iyo qabiil gooni la wada leeyahay, ilaa dalkoo dhan khayr baa ka buuxa. Badar, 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 badar Alla kuma siiyo, badar Alla kuma siiyo. Dalkoo dhan baa wada badara oo buuxa. Ee cadow aan ka dhacsanno oo walaalowno oo heshiinno oo adduunkana nicmo, akhrana filjanna. Maxaad carruurtaada uga tagtay? Maxaad carruurtaada, ninkaaga wax dhacayo, maxaad uga tagtay? Ila qurbihii waa kanaa, mustaqbal ma yaallo. Wallahu sa oolin, wallahu san mustaqbal oolin qurbo. Maalin walba qof baa meyda. Madaxweynihii baa dadkii kiciyo oo yiri, "Leave, we will force you to leave our country," ku yidhi. "Waxaan kugu khasbaynaa dalkanaga inaad ka baxdaan," buu ku yidhi. Camps baa lagu dhistay, xeryo waaweyn baa lagu dhistay in lagugu xareeyo. Dhib yar hadduu dhaco dartaan, dagaal yar hadduu qarxo, dhib yar hadduu dhaco, xeryaa la sameeyey. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, nala ku guro, nala ku xareeyo. Maxaa halkan yaalla? Maxaa lagala tagaa? Maxaa qurbo yaalla? Gablan, guri ba'ay, calool weyn, calalo fara badan iyo gacmo maran. Gablan iyo guri ba'ay. Waxaa kaliya oday iyo aabbala gacmagu carruur kuma hayo. 40 sanaan dhaqaya. Hooyan wacay, say tiri, mid waa homeless, oo mid aalka loo cabe, oo mid waa khaniis, oo mid maaragtay murder, xabsi buu galay, waxba gacan kuma hayaa. Tuuladeedii caawa keliga i geeyay. Ilaahu yaa dalkaygu celiya. Wallaahi dhagahaygaan ku maqal hooyo isoo wacday oo igule. Wallaahi maxaa yaalla qurbo? Cun cab, cun cab, soo toos, wareer, jahwareer, caro, stress, depression, mental disorder, shiishad, xashiishad, daroogo, fentanyl, bloom, marijuana, whisky, daba la ruxo, cay, edabdarro, meelaha lala soo fadhiisto, saqajaannimo, qurun, bakti, fadhi ku dirir, gablan, khalaas, xabis, tuug tuug dhalay, garbage lagu dhaho, khaniis khaniis dhalay lagu dhaho, "Leave our country" lagu dhaho, garbage oo garbage ku dhalay. Dalkaagii baad gubtay, cuquuba ayaa adduunyadiiba kugu daray. Adaa isnacay, adaa isdiiday, adaa iscaayay, adaa isu soo uray. Bal waxa halkaas saaran oo.